Waxaa si rasmi ah maanta Muqdisho laga daafuray xarunta tababarada tiknoolajiyadda ee Somtel, kaasi oo ay shirkadda ugu talagashay ardayda ka baxday jaamacadaha dalka iyo kuwa weli wax ka baranaya intuba. Xaruntan tababarada ayay shirkadda Somtel ugu talagashay in lagu tababaro ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka baxay kuliyadaha injineerinka, IT-da, kuliyadaha la xiriira maamulka iyo maareynta. Waxaa intaasi sii dheer kuliyadda suuqgeynta, iyadoona ay u dhammaystiran yihiin dhammaan agabyadii ay wax ku baran lahaayeen ardayda Soomaaliyeed ee loo diyaariyey goobtan. Dhismaha xaruntan ayaa ku baxday lacag dhan 1.9 milyan oo doolarka Mareykanka, iyadoona si bilaash ah loogu tababari doono ardayda jaamacadaha, sida ay shaaciyeen mas'uuliyiinta ugu sareysa shirkadda Somtel. Ha yeeshee, munaasabadan xarig jarka waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiinta ugu sareysa shirkadda Somtel, madaxda jaamacadaha dalka, macalimiin, agaasinka tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, Aadan Xaaji Yuusuf Ibraahim oo ah maareeye ku-xigeenka Somtel ahna madaxa howlfulinta shirkadda ayaa sharaxay xaruntan iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay.
Waxaan aragnay arday ka soo baxday jaamacado imtixaan ka qaadnay intaan u baahnay imtixaan ka qaadno oo levelkii laga rabay noo suuragelin waayey. Saddex jeer aan ku celino imtixaan noocaas kale intaan u baahano inaan haddana levelkii la rabay aan ka weyno ama aan gadaal dib ugu sii tababaro ama waqti dheeroo dambe aan gelino. Marka arrintaas marka waxay nagu sababtay inaanu furno meeshan, maalgelino meeshaanoo lacagta ku baxday aad arki doontaan qalabka gudaha yaalla oon kusoo wareegi doonaa. 1.9, sidaan horey xaflado hore uga sheegay, 1.9 milyan baa ku baxday lacag dhan. Marka muxuu ahaa hantidaas oo macadkaas oo aan hadda hortiina ka sheegayo inuu haddii lahaydmo wax charge oo lagu samaynayo ardada ama wax lacag oo laga qaadaya ay ardayda aynay jirin, ee si free ah la rabo in ardada loogu tababaro. Muxuu ahaa mas'uuliyadda muxuu ahaa social responsibility-ga ee naga saaranna, waddanka naga saaran ama dadkeena naga saaranna ay ahayd mid loogu talagalay in qaybteenna aanu kaga qaadano haddii lahaydmo. Shirkadda Somtel waa shirkaddii ugu horreysay ee sida internshipkan soo bilowda. Haddana waxa weeyaan waa shirkaddii ugu horreysay macad noocan oo kale ah furta, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa jaamacaduhu si furan oo siman inay uga faa'iidaystaan.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah madaxda jaamacadaha dalka iyo marti sharaf kale oo kasoo qayb gashay madashan ayaa iyaguna soo dhoweeyey xaruntan iyo muhiimadda ee ardayda jaamacadaha dalka iyo kuwa dhigtaba ay u leeyihiin.
Howlahan aan hayno oo teknolojiyada casriga kulligood waxaa la rabaa inay Ilaahay nagu xiraan oon dhahno: "Hada min fadli Rabbii liyabluwanii aashkuru am akfur." Marka Ilahay naga dhigo kuwa ku mahad celiya. Markaan ka mahad celinana, Ilahay wuxuu inoo sii furaya aafaaq kale iyo barwaaqooyin kale ayuuna sii gaarsiinaya.
Marka sidaasoo kale shirkadaha Soomaaliyeed ee Somtel iyo Dahabshiil Group oo kale, gaar ahaan ganacsatada, waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaas ku daysadaan oo shirkad kasta dee keliya tiknolojiyadda insha Allah qayb xoog laha laga qaadanayaa, sidoo kale ayaguna ay xarumo ardada ku tababartaan ay wada sameeyaan.
Inaan u mahad celinno walaalaheen Somtel iyo maaragtay Dahabshiil Group sida ay u garteen inay ka qaab qaataan ama qayb weyn ay ka qaataan yacni mas'uuliyadda ka saaran shacbiga Soomaaliyeed iyo ardayda Soomaaliyeed.
Walaalayaal, waxaan is leeyahay waa fursad weyn ummadda Soomaaliyeed fursad weyn u ah. Hawshaanana waa hawshayda. Waxaan ahay injineer kombyuutar baan ahay. Hawshaan in la hormariyahay waa howl ummadda Soomaaliyeed wax badan u qabanaysa.
Waayo goob lagu shaqeynayo oo customer loogu shaqeynayo, haddana arday inuu ku tababarto, xoogaa ciriiri fara badan iyo waxaa ka jiri jiray in ardayga waqti fiican uu helin waayo. Marka runtii waan bogaadinaynaa in meel gaar ah loo sameeyo ardayda oo aanan customer joogin oo ardayga faa'iido fara badan uu ka heli karo.
Muhiimaddu ay tahay ardaygii mutafawiq noqda ee lagu dhiirigeliya niyow xaruntaas waxaa heli kara ardayga mucadalkaas keena. Marka arday caqligiisu dhisan yahay, akhlaaqiyaadkiisa dhisan tahay, saan dareemayo 1.9 ayaa meeshan lagu keenay. Marka waa inaan soo dirnaa ardada, aan u soo samaynaa tartan, aan u soo gelinaa. Waxaa sanadkan guulaystay Dahabshiil loo diray 10-ka arday oo ugu sarreysa. Marka arday walba su ugu talagalo inuu meeshan ay noqoto fursad lagu tartansiiya.
Geesta kale, Cumar Xasan Maxamed oo ah maareeye ku-xigeenka Dahabshiil Group ayaa isna goobta ka hadlay.
Waxaanu insha Allahu tacaala ku dadaalaynaa talooyinkii halkan laga soo jeediyey inaan wada qaadano ee ku saabsanayd in aynu wax dadkeenna wax ku celinno, caruurteenna wax barno, aqoonta aynu haysanana aynu kor u qaadno haddii Ilahay ka dhigo. Ayaan runtii ku dadaali doonaa haddii Alla ka dhigo, insha Allah.
Ugu dambeyn, agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, Ismaaciil Yuusuf Cismaan, ayaa shirkadda Somtel ku ammaanay kaalinta lixaad kale ee shirkaddu ku leedahay horumarinta waxbarashada dalka iyo bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale tayeynta iyo sare u qaadista aqoonta iyo khibradda ardayda Soomaaliyeed.
Anaga waxaan diyaar u nahay ka wasaarad ahaan, ka dowlad ahaan, in la xoojiyo privateka iyo maaragtay publica partnership inay yeeshaan, heshiisyo la galo si maaragtay ujeeddada aan leenahay inay hal meel u wada jeedo. Anaga ka wasaarad ahaan waa u baahannahay shirkadaas sidaan oo kale inaan bal wada fadhiisana, aan isla aragno maxaan ka hormarin karnaa dalkeena, maxaan ka hormarin karnaa waxbarashada.
Si kastaba, waa xaruntii tababar ee ugu horreysay ee shirkad ganacsi ka furto gudaha dalka, weliba si bilaash ah wax loogu barayo ardayda Soomaaliyeed si ay uga faa'iidaystaan aqoonta ay ka soo dhaxleen jaamacadaha, islamarkaana ay sare u qaadaan khibradooda aqooneed ee xagga tacliinta iyo tiknoolajiyadda. Cabdiqaadir Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.